Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka gudaha Ingiriiska jira, iyadoo maanta jaraa'idada ay haysta kooxda West Ham United. Hadda Liverpool waa lagu kala baxay xalay. West Ham United 3 gool iyo 2 ay kaga badiyeen. Liverpool dhibaatada gaartay dabcan siyaabo kala duwan looga hadlaya, iyadoo jaraa'idada maanta ay ku xadhayeen West Ham United dabcan guusha ay gaarteen. Waxaa leeyahay Moyes Magic iyo Zouma Call wacdala ka dhacay meesha. Si jaraa'idada ku xadhan waxaa leeyahay mucjisada dabcan David Moyes soo gabagabeyntii Kurt Zouma. West Ham United dabcan top 3 joogaan, hogaanka saddex dhibcood looga hayo, Liverpool godaa u riixeen. Waa overall sheekooyinka summary-gan ka warqabnay xalay wixii dhacay. Laakiin post match reactionka markii aan filino, tababaraha Liverpool Klopp wuxuu leeyahay intaan Premier League joogo ciyaar noocan oo kale sidii laga helsho weliga kale lagama helin ka dhawaajiyay. Wuxuu leeyahay garsoorka Craig Pawson qaladku uu iga galay ama kooxda uu ka galay, wuxuu leeyahay ma cafin kari. Weliba Klopp wuxuu leeyahay aniga waxaan nin emotional ah waxaan arko ayaan, wuxuu leeyahay, waa ka falcelishaa. Saa darteed wuxuu leeyahay qaladaadkii uu naga galay, wuxuu leeyahay Craig Pawson, shan dhacdo waxaan hayaa ka dhawaajiyay Liverpool xaq u lahayd 100%, laakiin garsoorka uu naga inkaray. Iyo wuxuu leeyahay dabcan go'aanada aaladda VAR qaateen way isla socdeen. Wuxuu soo qaatay kubaddii koowaad Liverpool lagu ciqaabay oo goolhay Alisson Becker waxyar uu riixay ninka lagu magacaabay Michael Antonio, kadibna isla boodan Ogbonna oo kadib iska dhashay goolhaya Becker. Wuxuu leeyahay kubaddaas way muuqat inay wuxuu dabcan eed qalad ka dhawaajiyay. Wuxuu kaloo soo qaatay tackle-kii iyo jalaafadii lagu dhuftay dabcan kabtanka Liverpool Henderson Cresswell ku sameeyay. Wuxuu leeyahay noocyadaas kale, wuxuu yidhaha lisma cafiyo, kuwaas kuwa ka jilcan inta la isku dhuftaa, wuxuu yidhaha casaan la baxshaa. Marka wuxuu leeyahay Craig Pawson ciyaartan wuu naga heliyay. Overall Klopp asigoo xanaaqsan oo garoon ka tegay. Post match reactionkiisana waxaa laga fahmi karaa macalinka xanaaq ka muuqday. Sidoo kale taageerayaasha Liverpool ayagana Klopp way la qabaan aragtidiisa in garsoorka ciyaarta uu ka heliyay. Qaarkoodna waxay leeyihiin goolayaha lagu magacaabo Alisson Becker xalay ciyaarta maba uusan u baahnayn, ninka hurda haysa dhafara ku jira, malaha Axaday ahayd inuu soo daro laga yaabaa, u baahna nasiino weekend inuu iska aado. Saa darteed waxaa leeyahay Becker gudaha garoonka wuxuu sabab u ahay saddexda gool Liverpool laga dhashay, markii laga reebo goolka dabcan oo Fornals dhashay, inkastoo uu soo baxay ay kasii hoosdustay. Haddana waxaa leeyahay kubaddii Zouma iyo kubaddii koowaad bal labadaba asaa qalad ku leh, oo Becker wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo poor ayuu ahaa, performancegiis aad u liita. Marka aragtidiina ka dhiibta cabaadka Liverpool oo baxay leen garsoorka naga heliyay, goolayaha qaarkood ku dhegan yihiin. Waana markii ugu horreysay Liverpool xilli ciyaareedkan laga baday. Guuldarada ku dhacdan waxay ka dhigantay kaalinta afraad ee u dhaceen. Hogaanka dabcan Liverpool haatan afar dhibcood waxaa kaga heysa kooxda Chelsea. Sidoo kalena West Ham United iyo Man City way ka sare mareen. Markii la isku soo laabtay qaramada laga soo laabtay mashquulkiisana, kulanka ugu horeyna big match waxay la ciyaareen Arsenal oo ay laba dhibcood ka sareen Liverpool. Marka waxaa leeyahay waxay u baahan 2 toddobaad nasiine ah daafac iska hagaajiyaan, sababta kulamada ugu dambeysay calaa ciyaar Liverpool waxaa qasaba kulankooda in la gaarsiiyo shabaqooda in la gaarsiiyo laba gool. Saa darteed marka Liverpool waxay u abaabul ku aadan qadka dhexe iyo daafac in la fariisiyo si Klopp kooxiisa haddii kow usoo dagaalamaan. Sheekada waxay isugu soo arooreysaa Liverpool tan iyo Mars waa markii ugu horreysay laga badiyay. Hawada sare ku socdeen waa la soo celishay, cagaha dhulka dhigteen, 25 kulan unbeaten way soo ilaatay. What next? Maxaa xigi doona? Waqtiga u deyn doonaa. Intaas haddaan kaga gudubna sheekadaas, bal marka aan soo qaadano sheeko kale hod oo maanta aad iyo aad loo hadlaya, waxay tahay ciwaanada qayb ka ah qaar ka mid ah ciyaartooyda Manchester United waxay dabcan kalsoonida kala laabteen Ole Gunnar Solskjaer. Ole wuu aqbali karaa haddii Eric Bailly, Lindelof iyo Luke Shaw ay kalsoonida kala laabtaan, laakiin waxaa le CR7 iyo Bruno iyo Harry Maguire, Jadon Sancho, raggii talada kooxda iska lahay, gebi ahaanba macalinkan way dhibsadeen, waxayna dabcan kasoo horjeesteen hadda kadib aragtidiisa, kadib markii kulankii Manchester Derby kooxda laga badiyey lagu baashaalay. Sida haatan shabakada Daily Mail ay daabaceyso, waxaa la leeyahay waa markii ugu horeysa Ronaldo kalsoonida macalinku ka laabto kadib markii kulankii Manchester kooxdan laga badiyey, bandhiga kooxdan aad u liitay, xitaa ciyaartoyda la fargeli waa systemka dabcan ninka lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer. Saa darteed marka maanta warbaahinta Ingiriiska waxay leeyihiin Ole waxaa sugaysa 2 toddobaad nagu soo fool leh oo pressure kulul leh, sababta waxaa leeyahay ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda haddii ay ka hor imaadeen, waxaa laga yaabaa maamulka inay go'aan qaataan oo ay macalinka Norwegianka meesha ka saaraan. Marka aragtidiina ka dhiibta Ole oo ugu dambeyntii kalsoonida dabcan ciyaartoyda limi haba ugu horeysay CR7 si macalinkan loo racadayna. Haatan waxaa la abaabul xoogan qolka Manchester ka jira sida dabcan macalinka hal mar isku dhaafsiin lahayn kooxda. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin gossip gudaha Ingiriiska jira, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanayso kooxda Man City oo dhigeeda Barcelona u sheegtay haddii ay doonayaan qaadashada Raheem Sterling bisha Janaayo 26 jire, ayagana iska soo wareejiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo 24 jire, sida haatan shabakad El Nacional ay daabacayso. Dhinaca kale, weeraryaanka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina u ciyaaro wuxuu iska diiday dalabkii ugu dambeeyay Arsenal usoo diraan, xilli kooxiisa Viola diyaar u ahayd Arsenal in la hadlaan oo ay ka qaataan 60 milyan oo euro. Ciyaaryahankan wuxuu sugaa dalabyo kale oo si gaar wuxuu u doonaa ku biiritaanka Juventus, sida Football Italia iyo Football London ay daabacayaan. Dhinaca kale, macalinkii hore kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu aqbalay qabashada kooxda Norwich City. Lampard wuxuu diyaar u yahay baagamuundad inuu ka baxo, maadaama tan iyo horaantii sanadkan wax shaqa uusan helin. Norwich waxay bilowday toddobaadkan iska raacdeen macalinkooda, sida haatan Football Insider ee daabacayso. Dhinaca kale, waxaa laleeyahay haatan soo qaadan karnaa Zinedine Zidane mar labaad wuxuu iska digi doonaa qabashada kooxda Manchester United. Macalinkan Faransiiska waxaa leeyahay xilli ciyaareedka meel dhexe marhay iyo United oo saan u jahwareersan marnaba ma qaban doono, sida haatan shabakada AS ay daabacayso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Aston Villa kadib markay iska dhacday macalinka Dean Smith. Macalimiintay doonayaan safka hore waxaa kaga jira Steven Gerrard oo kooxda Rangers hogaamiyo, Ralph Hasenhüttl hogaamiye kooxda Southampton iyo macalinka lagu magacaabo dabcan xulka Danishka hogaamiye ninka lagu magacaabo Kasper Hjulmand, sida dabcan shabakad Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale haatan in muuqdo. Waxaa qaybka ee kooxda Wolves macalinkeeda Bruno Lage wuxuu leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Adama Traore oo 25 jir ah contractiga uu kordhin lahay awgeed wuxuu leeyahay ciyaaraanka mustaqbalkiisa oo fiicnaan waxay keentay bandhigiisa inuu liito, wuxuuna kula taliyay contract cusub qalinka inuu ku dugo xilli Liverpool baadigoob ugu jir, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa kooxda Wolves ayaa la sheegay kalsooni badan ku qabtay qaadashada bisha Janaayo ciyaaraanka lagu magacaabo Renato Sanches oo Lille iyo dabcan xulka Portugal khadka dhexe kaga ciyaar, waa 24 jir, waxayna ku heli karaan 30 milyan oo pound, sida haatan shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kale ciyaaraanka lagu magacaabo Sergio Ramos gabi ahaan wuxuu beeniyay sheekooyin ku aadan inuu isaga tagayo kooxda Paris Saint-Germain, maadaama ciyaaraankan dhaawac uu ku batay xilli ciyaareedkan weli uusan u ciyaarin. 35 jirkan wuxuu leeyahay "I'm a fighter", aniga waxaan ahay dagaalyahan. Wuxuuna sheegay markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada 2 toddobaad kadib inuu dabcan kasoo muuqan doono kooxda koowaad ee Paris Saint-Germain, sida haatan shabakadaha Goal.com iyo El Mundo Deportivo ee daabacayaan. Dhinaca kale Marcelo Brozovic Inter Milan qadka dhexe kaga ciyaara waxaa la sheegay ciyaaraanka inuu diidan yahay qandaraas kordhin, heshiiskiisana wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo Beppe Marotta uu sheegay dabcan dhammaan ciyaartoyda kooxda inuu contract ka siixay, laakiin weli wuxuu sheegay Marotta inuu ismari la'yahay ninka lagu magacaabo Brozovic oo damaciisu inuu ka dabcan ka ciyaaro meel ka baxsan Italian Serie A, xilli dabcan Manchester United, Liverpool, Paris Saint-Germain, FC Bayern Munich iyo Barcelona u gacan hatinayaan, sida haatan Football Italia iyo shabakada lagu magacaabo DAZN ay daabacayaan. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, xalay waxaa jiran ciyaaro xiiso badan, gaar ahaan kulankii Milan derby waxaa lagu kala tagay barbardhac, halka Napoli ayagan la taakeeyey iyo sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jiro. Bal aan ku bilaban jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport magaalada Milan kasoo baxaan, maxay maanta leeyihin maadaama labada kooxood ee Milan ka dhisan xalay barbardhac ku heshiiyeen? Waa AC Milan, Inter Milan ciyaar kusoo ilaatay 1-1. Sidaa darteed jaraa'idkan waxay ku bilaabeen marka koowaad inay ka hadleen oo ay dhaheen darbigii la sugaya xalay waa la daawaday, kulan xiiso badan oo labada kooxood aan waxba isku reeban, mid walba guusha qaadan karta, fursad dahabi heleen, inkastoo Inter Milan rigoore ka khasaaray Lautaro Martinez, sidoo kale hakana goolkulaada shabaq koobsada kooxdiisa lagu ciqaabay. Sidoo kalena goolka dabcan AC Milan heleen waxaa iska dhashay ninka lagu magacaabay Stefan de Vrij oo daafac kaga ciyaaray Inter Milan. Wuxuu leeyahay La Gazzetta dello Sport taageerayaasha waxay heleen kulan ay u riyaaqeen, bandhigoodana aad u sareeyay labada kooxood, ayadoo Big Zlatan qaybii ugu dambeeyay xitaa AC Milan gool uu siirba, laakiin u suurtageli waasay. Zlatan hadda wuxuu leeyahay dabcan waxaan ku faraxsan labada todobaad nagu soo foole hogaankan ahayn doona. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Inter Milan ee naga hooseyn doonto. Dhinaca kale macalin Simone Inzaghi isagana wuxuu leeyahay ciyaartan waa guuleysan kan haddii bandhigeena si fiican uu kusoo idlaan lahay, inkastoo uu leeyahay qaybihii dambe ciyaarta waxaa naga fiicnay kooxda AC Milan. Waxay kaloo La Gazzetta dello Sport ka hadleen Napoli oo barbardhac kala kulmeen kooxda Verona, ciyaar 1-1 lagu celshay. Sida caadiga lama celin karo Giovanni Simeone, goolkii sagaalaad xilli ciyaareedkan dhash, ciyaaraankan wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican, Napoli dhibaato ay u geystay. Haddii aan eegna shabakada caanka ee Corriere dello Sport magaalada Roma kasoo baxaan, ayagana maxay leeyihiin? Marka koowaad waxay ku bilaabeen oo ay ka hadleen dabcan waxay leeyihiin waxay ahayd barbardhaci aad iyo aadka loo wada sugaya, kulan xiiso badan wuxuu ku socda 1-1 derby della Madonnina, laakiin waxay leeyihiin barbardhacan waxay dan ugu jirtaa kooxda kubadda cagta AC Milan oo dariskooda waxay leeyihiin dabcan Inter Milan haatan toddoba dhibcood ka sareeya Milan iyo sidoo kale Napoli waa isku dhibco, hogaanka isla hayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen inay ka hadleen Jose Mourinho jugta ku socota kadib markii kooxda Venezia 3-2 kaga badisay. Jose xaaladiis ma fiicno, toddobada kulan ugu dambeysay kooxiisa Roma afar kulan laga badiyay. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay ciyaartooy badanna ma haysta, dhaawacan ugu jiraa, waxaan si wilow ka dhawaajiyay bisha Janaayo iyo suuq inaan galo, inkastoo laga yaabo kambaniga Friedkin American Roma iskale inay Jose go'aan ka gaaraan haddii sidaan kooxda ay ku socoto. Roman waxaa le difaacooda ma fiicno maadaama Venezia 3-2 kaga badisay, wax la aqbali kara maaha. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Lazio cajaa'ibsana ciyaartooyda kale Immobile, Pedri iyo sidoo kale Luis Albert sida u ciyaaraan waxay si cajaa'ib badan kulankii dhibaatada xoogan u geysteen kooxda Salernitana. Haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, ayagana maxay maanta leeyihiin? Marka koowaad waxay ku bilaabeen oo dhaheen "What a beautiful derby", muxuu derbiga kulan Milan xalay cajaa'ib badnaa ama qurux badnaa, sababtoo ciyaartii xalay labadan kooxood qofkii daawada fahmi kara, difaac cid gasha ma jirto, waxaa la ciyaaray weerar iyo weerar celis, waxaana dhici karta goolal badan in la iska dhalin kara, laakiin ma aysan suurtagelin maadaama labada gool haye Tatarusanu iyo Samir Handanovic kaalintooda ay qaateen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ka hadleen Milan oo barbadhacan ku farxsan maadaama ayagii Napoli hogaanka isla hayaan, dariskooda Interna haatan todoba dhibcood ay ka sareeyaan. Kadib waxay ka hadleen Max Allegri oo maamulka Juventus u sheegay dabcan ciyaartooyda kooxda uu haysto 50% keliya in anfacayeen, inta kale aysan anfacayn, taasoo ay ka dhigan tahay Janaayo in laga yaabo Allegri dhowr ciyaartooy inuu soo qaato. Qaar ka mid ciyaartooyda uu diro, ciyaartooyda Janaayo uu doonaya waxaa ugu horay Axel Witsel oo qadka dhexe kaga ciyaara Borussia Dortmund. Macalinkan wuxuu leeyahay ciyaaryahankaas aadan ugu baahanahay, waa waayo arag Belgium kaasoo kubadda joojin karo. Sidoo kalena wuxuu u baahan Dusan Vlahovic iyo Icardi midkood gacanta inuu kusoo dhigo, maadaama dabcan Allegri uu leeyahay weerarka haatan ay haystay ma caawin karaan. Wuxuu ka wadaa number 9 toos oo laisku hadlayn karo kooxda ma joogo. Waxay kaloo dabcan ka hadleen kooxda Venezia wacdari ay ku dhigtay kooxda kubadda cagta Roma. Jose Mourinho cabaadkiisa bax waa laga badiyey. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Verona waxay haystaan ninka lagu magacaabo Giovanni Simeone oo naadiga ugu dambeey dhibaato u geystay waxay noqotay Napoli. Toddobaadyo kahor Juventus wuxuu dhibaato u geystay Lazio. Ciyaaryahankan wuu la gooyay kooxda Napoli maadaama laba dhibcood daraw adgareeyeen ciyaartay Verona barbardhac la galeen 1-1. Marka Napoli toddobaadkan fursad qaali iska khasaareen. Haddii ay Verona ka badin lahayn, hogaanka dabcan AC Milan laba dhibcood ay kaga qaban lahayn. Milanna kulan adag waxay la ciyaareen kooxda kubadda cagta Inter oo ay barbardhac 1-1 kula tageen. Bar markaan aan fiirino gudaha Spain, maxaa maanta sheekooyin ka jira? Jaraa'idada laba ay u kala baxaan. Kuwa Madrid ka soo baxaan waxay ka hadlayeen taakadii loo dhigay Atlético Madrid iyo sidoo kale dabcan waxyaabo kale ku xindaa mustaqbalka Barcelona, halka jaraa'idada kasoo baxo dhankaasi Barcelona ayagana ay ka hadlayeen sheekooyin ku aadan Xavi oo maanta lasoo bandhigayo qorshihiisa iyo caqabadaha macalinkan horyaallo. Bal aan ku bilowna shabakada caanka ee Marca. Maxay leeyihin? Waxay coverka siin ciyaaraanka lagu magacaabo Hugo Duro oo xalay dhibaato u geystay kooxda Atlético Madrid. Kuna Atlético ay ku horkaceen 3 gool 1, Valencia ay dabcan wajaheen xilligii dhimashada daqiiqadihii lagu dara lagu soo laab 3-3 kusoo ilaatay. Hugo Duro oo hore weerar kaga ciyaar jiray kooxda Real Madrid ayaa dhibaatada u geystay kooxda Simeone. Naadiga Simeone barbardhac ay galeen waxay kaga dhigantay daawadaasha madahaatan inay fadhiyeen kaalinta afraad ee kala sareynta La Liga Spain. Waxay kaga dhigantay hogaanka dabcan inay ka heyso kooxda La Real ama Real Sociedad oo 28 dhibcood leh. Kooxda Simeone waxay leeyihiin 21 dhibcood, taasoo ay ka dhigantay haatan in laga fogaado qadar 7 dhibcood. Shabakada Marca sidoo kale waxay ka hadleen qodob ku aadan Carlo Ancelotti oo sheegay Hazard inuu bixi karo xilli ay doonayso kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan waxaa dul taala 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro bisha Janaayo uu dabcan bixi kara. Ancelotti wuxuu leeyahay Hazard haddii uu diyaar u yahay kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa suuqa dib markuu u furmo dabcan horyaalka xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Shabakada AS markii aan fiirin waxay coverka hoosiyeen kooxda lagu magacaabo Real Sociedad oo aan la celin karin kadib markii xalay 2 gool 0 ku badiyeen. Hogaanka La Liga Spain kooxdan waa laga dhigi lahay. Waxay ciyaareen 13 kun, 28 dhibcood ay leeyihiin, inkastoo dabcan ay hal dhibic ka sareen Real Madrid iyo Sevilla 27 dhibcood leh oo ciyaareen min dabcan 12 kulan oo hal kulan dabcan waxaa dheer kooxda Sociedad. Sidoo kale jaraa'idka waxay ka hadleen shabakada AS Atlético Madrid waxaa la waashan kadib markii 3 gool iyo 2, 3 gool 1 ciyaar ku horkaceen lagu soo laabtay kulankan uu kusoo ilaa 3-3. Atletico loogama baran daafaco san u furnaa, laakiin waxaa dhibaato u geystay ninka lagu magacaabo Hugo Duro. Mundo Deportivo markii aan fiirin waxay leeyihiin maanta waa maalintii Xavi uu qaban lahaa Barcelona, laakiin macalinkan wuxuu u baahan yahay badbaado iyo gurmad degdeg ah, sababtoo ciyaartoyda kooxda 11 ciyaartoy ka badan dhaawac ay ku maqan yihiin. Liiskan waxaa ku biiray Ansu Fati oo markii ugu yartay muddo bil ee garoomada ka maqnaan doono. Xavi Hernandez imaatinkiisa waxaa ka hadlay Andres Iniesta oo sheegay Xavi in Barcelona guul u gaarsiin doono. Wuxuu leeyahay waa shakhsi kooxda ee dooratay, taageerayaasha, ciyaartooyda iyo maamulkan ay ka dambeeyaan. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay Iniesta, in Xavi guulo dahabi uu gaarsiin doono. Ugu dambeyntii shabakada caanka Sport markii aan filino, ayagana waxay ka hadleen imaatinka Xavi oo ay leeyihiin waxaa bilaaban doona era Xavi, zamanka cusub ee Xavi bilaaban doona ka dhawaaji. Laakiin waxay leeyihiin Xavi caqabadaha ugu weyn horyaalla waxay tahay haatan ciyaartooyda heli kara intooda badan waa dhaawac, kooxda way niga jabsan tahay macalinkan. Laakiin waxay nasiib wanaag wuxuu haystaa 2 toddobaad oo dabcan moral kooxda kusoo celin karo, maadaama isla toddobaadkan hor horyaalka laga ciyaara nasiino la aaday oo ay ka dhigan tahay dabcan 2 toddobaad kadib waa la isku soo laaban doona actionka horyaalka Spain. Sidoo kale shabakada Sport waxay leeyihiin Xavi qorshe waxa ugu jirto Raheem Sterling iyo Jules Kounde bisha Janaayo inuu soo qaato iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo, si uu dabcan kooxda Barcelona wax kaga bedelo, awoodda naadiga usoo laabato, loolanka horyaalka kusoo laabtaan. Laakiin caqabadaha jira waxay tahay maamulka Barcelona lacag ma hayaan. Waxaa qasab ciyaartooyda uu doonaa Xavi haddii kooxda la keenayo qaar kale oo ciyaartooyda kooxda ku sugan in laga diro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ku dambeeya intaasaan kusoo celinana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.